Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo socdaal shaqo ku joogta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku tagtay xarumaha dakhli ururinta dowladda oo ay ugu horeyso dekedda caalamiga ee magaalada Berbera, kastamka iyo waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Sidoo kale kormeerka wasiir Samsam ayaa waxaa qayb ka ahaa kormeer ay ku tagtay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xarunta baanka dhexe ee magaalada Berbera, halkaasoo ay kulamo kala duwan kula yeelatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xafiis waliba, iyagoona mas-uuliyiintani uga warbixiyey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee goobahaasi. Kormeerkaasi kadib wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ee shir jaraa'id ay si wada jir ah ugu qabteen xafiiska waaxda cashuuraha beriga ee magaalada Berbera ayaa waxay wasiirka maaliyadda Somaliland goobta kaga dhawaaqday ololaha cashuur ururinta Somaliland oo laga bilaabi doono guud ahaanba gobolada iyo deegaanada dalka. Waxaana ay wasiirku ugu baaqday shacabka Somaliland in qof kasta oo muwaadin ahi uu iska bixiyo cashuurta ku waajibtay si wax loogu qabto looguna hormariyo dalka. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa:
Waxaan maanta bilaabmaya olole cashuur uruneed oo ka bilaabmaya waddanka oo dhan, oo mas-uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen, oo annaku ilaa bariga iminka halkan Saaxilo xuduntiya ilaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag gruub baanu ku wada soconnaa, nu isku qaybinaynaa. Xaggii Maroodi Jeex wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa hogaaminaya ololaha cashuureed. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena ku baraarujino inay duruufaha qallafsane ka jira deegaanka inoo dhow, inaynu inaku aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno aynu isku tashano. Way Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa iyada isku tashatay. Isku tashigiun baynu iminkana sii xoojinaynaa. Waxaan doonaynaa dadkeena inaynan dhibin, laakiinse aynu barno inuu qofku cashuurta iska bixiyo si ay waxaan uu xalaal ugu noqdaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si badaaran usoo dhaweeyey go-aanka ay ku dhawaaqday wasiirka maaliyadda Somaliland, waxaana ay ka warameen muhiimadda uu ololaha cashuur ururintu u leeyahay dalka.
Runtii waa mid horta aan kusoo dhaweynaya. Mar labaadka waxaan halkan ka jeedinayaa gobol ahaan degmooyinkiisa, waxaan leeyahay amarkaa ay wasiirku fulin uu ku dhawaaqi doono haddii Ilaahay yidhaaho ee ugu baaqayo dhammaan dadweynaha ganacsatada in sideeda loo qaato haddaa la yidhaaho.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in la dardargeliyo oo la labalaabo oo la saddexlaabo cashuurihii beriga. Cashuuraha berigu waa cashuuraha asadka u ah dalkan gebigiisaba, waa waxa keliya ee diflomadka iminka ay dowladdu heerka ay gaadhsiisay lagu sii labalaabi karo. Marka qof kastoo muwaadin ah oo Somalilander ah oo indhihiisa ku arka wixii laga qaaday in wax loogu qabtay, waxaa laga doonayaa inuu kaalintiisa isaguna buuxiyo.
Khaalid Xasan Kharash, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.